Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Wallahi adeer, waa wax laga xumaado. Horta annaga runtii waa ka tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka oo duqeyntaas wax ku noqday. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa haatan dhib qaba Allaha shaafiyo. Dhibaatada ay Kenya dadka shacabka u geysanaysaan runta annaga waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaa. Kenya hadday Shabaab la diriray, Shabaab iska dhace, annagu gacanta kama haysano, laakiin dadka shacabka in diyaarada lagu garaaco, meel walba la duqeeyo, magaalooyinkii la barakiciyo, dadkii la laayo shacabka ahay, wax laga raali karo noqo ma ahan, wax raali laga noqon karo ma ahan. Arrintaas waa ka tacsiyeyna, waana ka xunnahay. Kenyana waxaan leenahay dadka shacabka Soomaaliyeed hadday duqeynta kusii wado, waxay ka dhaxleen colaad Soomaaliyeed. Raalli naga noqon ma hayo dadka Soomaaliyeed in duqeynta lagu sii wado, diyaarada lagu garaaco. Waxay galabsadeen male, dembiga kamay gelin Kenya, dadka shacabka oo Kenya dembi kama gelin. Arrintaas haddaana odayaasha Soomaaliya afkeeda anoo ku hadla, Kenya duqeynta dadka shacabkaa ka joojiso. Hadday cid wax ka qabtaa ay jirta ha raadsato, laakiin dadka shacabka iyo degaanada ay degan yihiin iyo dadka xoola dhaqatada in la garaaco wax loo dul qaadan kara maaha. Marka arrinta annaga waa kasoo horjeedna adeer. Meesha ciidan dawlaad jooga, dad shacabka Soomaaliyeedaa jooga. Hadday Shabaab la dirira annagu gacanta kama haysano, laakiin haddaysan Shabaab la dirin dadka Soomaaliyeed ay duqeynayso, wax loo dul qaadan kara maaha. Dawladdana waxaa laga rabaa inay wax kala socdo. Kenya hadday la dagara, cidda la dirirta hadday la diriraya waa yeelkeed, laakiin dadka Soomaaliyeed in la duqeeyo, meelba la garaaco, la yidhaha Shabaab la diray, wax loo dul qaadan kara maaha runtii.
Madaxda dowladda weli kama aysan hadlin duqeynta diyaaradaha Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo ee dadka shacabka lagu leynayo, Kenyana ay sheegaysa in Al-Shabaab ay la bartilmaameedsanayso. Waxaad ogtahay in madaxda ay ka hadleen weerarkii Kenya askarta looga dilay. Maxaa tan ka hortaagan baad is leedahay?
Wallaahi dawladda annaga ba kuma qanacsanin sida hadda ay wax u socdaan. Dadka la laynayo oo guryaha lagu duminayo, xoola dhaqatada la garaacayo, tuulooyinka la barakiciyaho la baabi'inayo, dawladda inay ka hadashay xaq u leedahay. Dowrkaas dawladda way beerdaraysay. Dadka Soomaaliyeed dawlad kale ma leh. Dawladda waa inay mas-uuliyaddeeda gudataa oo ay Kenya maaragtay inaysan dadku wax ka dadka inaan duqeynta aysan u ogolayn oo iyada dawladdu taa waa inay sheegtaa. Kenya waxay u dirirayaan waa askarteedu waaye. Shacabka Soomaalida marka ayaga xuquuq male soo maaha, dawlad male, wax u hadla male, waxaas ma la qaadan karaa? Dowrkaas dawladdaa laga rabaa inay wax ka tiraano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay Kenya ka joojiso duqeynta, ayaguna aysan u dul qaadan. Ihaano lama rabo. Waan imaqlayaa waxgaradka Soomaaliyeed, dadka lagu baabi'inayo, diyaaradaha lagu bamgaraynayo, ma loo dul qaadan karo. Maalin walba aan loo aaba yeelin oon magaalo iyo miyi iyo toolna aaba yeelin, wax la qaadan kara maaha. Marka arrintaa waa in laga dhiidhiyo, waa in wax laga yiraa. Soomaaliya meelay joogtaba waa hadday inta maqlaysaa, waa in arrintaa laga yiraa wax, waa in laga mudaahiraado tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada, waa in laga mudaahiraado arrintaa, waa in wax laga yiraa shacabka ay Kenya diyaaradaha ku garaace iyo dadka masaakiinta oo waxbay galabsadeen la arag. Soomaaliya waa in laga dhiidhiyaa, taasaan soo jeedinayna.